Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaali. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka joogtaan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolalka hoose waxaan joognaa qolkeenii caada sixista. Janaladana waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaadahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, dhowdhowjin wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Caawa sheeko sheeko iyo dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Xaggayga waa ka habeen fiidnimo ah xilliga recordingka la qabanayo. Haye, amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan walaalaha xagga hoose iga dhageysanayo iyo channelka, qolalka aan dhehe, xagga kalena channelka Dabiib iyo Dadaal. Dhinac walbaad fadhido waxaad iga dhagaysataa, waxaad iga fahantaa, Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynaa su-aalba su-aasha kale waa ka fiican tahay, insha Allah. Qofkii u kacaayo, wax ka qabanayo, qofkii ku cuslaato Allaha u kaalmeeyo, qofkii fududaato Allaha u kaalmeeyo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo. Maalmahan intaanaan joognaa, meel kastoon joognana welcome aa idin leeyahay. Haye, Allahu sahal amuuraha waaye, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa su-aashii ahayd sidee lagu gartaa infertilityga, qaas ahaan infertilityga dumarka sidee lagu gartaa. Dhiirigelinta dhageysta. Hoos haddaa member ka tahayna, insha Allah nafaqooyinka kuu soo galaya sii raad raac, caafimaadka cunku cabku ceesh. Walaalaha fadhiyana soo dhawaada, welcome. Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idiin saqro. Waxaan naqaana iyo waxaanan aqooninba khayrkooda Allahna siiyo. Mar walba nafaqa cusub aan baranaa, ama isku duduusi, ama adeeg cusub, ama waxaan horey u naqaanay oon hadda usii kacayno, insha Allah. Waxyaabaha qaar waa waxaa taqaaniin, waxyaabaha qaarna laga yaaba inaadan ebedkaa arag. Labadaba daawo Allaha kugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Su-aashii ahayd sidee lagu gartaa arrinka infertilityga dumarka, ama goormaa laysu soo baaraa haddii aad xoogaa wax tuhuntid? Waayo way fiican tahay qofka inuu wax fahmo. Tuhunka naftarkiisa marbay fiican tahay, waayo markaad istiraadid xaalka ma qumano, saan ma ahayn inuu wax noqdaan, baa haf iyo balow la dhahaa, la raadraacaa, laisbaaraa, kabacdina wixii kasoo baxo, insha Allah kheyr Allaha ka dhigo. Marka waxaa la raadiyaa waa sign ama symptom sida lagu fahmi kara. Bal horta intaan dhaqtarba la aadin, annagaa iska didayno, hooskeena ka cararayno, mase waxbaaba qaldanba? Okay, hadday wax qaldan yihiin Allaha nala saxo, haddayna qaldanayn alxamdulilah, mahad Alla sugnaatay, wixii qalada Allaha naga haayo. Marka soo dhawaada sheekooyinka iyo dhiirigelinta walaalaha ku xiran si guud iyo si gaar, Allah idin barakeeyo, aamiin. Walaalaha dheefta mar walba raad raacana, Allah daawo idinkugu daro idinkana, aamiin. Topiga aan ka hadlayo wuxuu yahay sidee lagu gartaa infertilityga dumarka, goormaa laysi soo baaraa, iyo waxyaabaha jirka lagala kulmo marka xoogaa adiguna aad sidaad wax ku tuhmaysay malaha ay yihiin. Okay, inta badan horta waxaa lagu gartaa dumarka sign oo ah inaadan caadoonin. Ninka raggaa lama ogaa karo markay gabadhiisa muddo uur qaadi weysa ninkii xaasa, ama haddii xagga ninkii xaasa dareenka uu cilad kala kulmo oo wax hamada uunan haynin, jir xanuun iyo caajis caajis iyo waxyaabaha iska jiraan iyo nervous, markaasaa ninkaas hormoonkiisa lasoo baaraa. Waayo asiga wax kaloo lagu garan karo ma jirto oo nin caadooda maaha, laakiin haddii howlihii laga rabay uu gabo baa laisweydiiyaa. Laakiin dumarka markiiba way soo baxaysaayo, gabadhii waxay gabaysaa caadayn saxan. Dabadeed waxaa dhacaysa inay istiraahdo maxaa dhacay caadadan, farqigeeda waa dheeryahay, bishii mar maaha, bishii waxbay ku darsataa, ama maba arag waayahan, ama dhowrkii biloodee mar tahay, qaabkeeda ma qumano, way iska fatahaysaa, ma qumano, sooma dhaafaysa albaabka farjiga ama afka hore sooma dhaafayso, kalarkeedu ma qumano, waa khafiif, waa madoobaad, waa hebeloow, waa gogo. Maxaa la yirahdaa, waqtigii kugu dhaceyso ama way timaadaa, way carartaa, way soo labano noqotaa. Cillado badana intaan isku aragno aan kabacdi isweydiina a maxaa qaldan.
Arrinka kale waxay tahay uurqaadistoo gabadha ku adkaato. Xataa haddii caadada saxan tahay, uurqaadisto hadday adkaato, waa marka laysoo baaro maxaa qaldanaan karo: ma tubooyinkaa xiran, ma riximkaa burooyin leh, ma infectiona gudaha ka jira. Infectionna aad dareentaa jiro iyo qaar aadan dareemi karin, soo baarista lagu ogaado. Sidoo kale dhiiggii iyadoo la helo ayay ugxaantoo daciifa jirtaa. Marka egg qualitygaaga uu low yahay ama poor egg quality aad haysato, one of the sign of infertility waaye ama waxyaabaha laysku garto. Wel haddii la baara kabacdi unbaad ogaa kartaa. Okay, so da-diina waa jirtaa oo infertility da-duna waa keentaa. Markii 50-ga iyo meelaha la gaaro, caadada hadday joogto xataa laga yaaba caadadaas inaynan caado tabar leh oo ilmo ka abuurmi karaan ugxaanteeda aynan ahaanin. Markaana waa kaa. Marka haddii aad adigu is xisaabiso oo wax cayilo saa'ida jirin oo wax caata oo saa'ida jirin, buuq iyo dashaas iyo sida gabdhaha qaylada badan oo xanaaqa badan oo nervouska badanna aadan ahayn, thyroid uuna jirin, midaad adigu kolley aad ogaan tahay, like thyroidka mararka qaar waa muuqataa oo waaba ujeedaa inay xoogaa glandku ku bararsan yahay. Midna waa mid diagnose lagu sameeyo hadday tahay underactive iyo overactive ba hadday tahay. So thyroidka hadduu qadka ka maqan yahay oo shaqaynaynin, way dhici kartaa inay cause gareyso hormoonka balanceiga ka dhumiso. So haddaad xaggaas kusoo baasto, intaa iska soo baarto ama gabadhu iska soo baarto ayna waxba thyroidkeedu ayna qabin, alxamdulilah. Haddana prolactinkii waa in la fiiriyo, milk glandka ama naasaha caanaha, hadday ayaguna nabad qabaan oo ah high prolactin aadan haysanin, iyadana waa another level kale oo wanaagsan, maasha Allah. Hadday jirtona waa cilad la raba inaad listiga infertilityga ku darsato, waayo high prolactin wuu keenaa infertility. Taasna waa arrin kale. Halka kale loo sii gudbaayo waa dhiigaaga caadiga ah oo qofka uu ku shaqeeyo inuu nabad qabay, gabadhu macaan qabin, cholesterol qabin, dhiigkar qabin iyo waxyaabaha kale dhiigga haleelo. Arrimaha kale waa infectionada sida TB oo kale inayna gabadhu qabin, qabow lafaha ka galin, arthritis qabin, waxyaabahaas kaloo ciladahaas osteoporosis iyo lafaha la xiriira aynan qabin. Insha Allahu kheyr. Arrinka kale waa inayna bakteeriyada caloosha kacsanayn oo gabadhaas maaragtay ciladaha caloosha ayna qabin oo gut healthkeeda uu okay yahay, inta lasoo baaro caafimaadka calooshana ay kusoo baasto. Arrinka kale waa arrimahan kale ee maaragtay infectionka ka dhaco riximka gudihiisa haddii hoos loosii dhaadhaco, sida ma aragtay gabdhaha qaar waxay qabaan fibroid waxa loo yaqaano ama burooyinka riximka, burobiyood ama cyst wax xagga ovaryaha ka dhaco ama galo, ovarian cyst. Arrinka kale waa tubooyinkii oon ayaguna xirnayn oo inta lasoo baaray ayaguna furan yihiin oo blue dye iyo wax lagu shubay oo ay ku furan yihiin ayagana. Arrinka kale oo lagu ogaado waxay tahay gabadhu inay nafaqada ka yaraanin. Gabadho caafimaadkeeda dhan iska fiican yahay ay just nafaqadu ka yartahay, hadday isi soo nafaqaysan hormoonkeeda waa hagaagaa, insha Allah. So sheekadeena maanta hormoonkay qusaysaa iyo waxyaabaha lagu garan karo inay gabadhu haysato infertility iyo goormaa laysoo baaraa. Marka goorkay gabadhu hadday ku jirto xilligii caadeynta, xilligay ku jirto da-aada weli caadooto ama dhaqmaadka, xilligay gabadhaas kolley hadday caadada weyso, hadday xilligii ku jirin gabadhu xilligii ka baxday oo tahay qof maanta weyn oo gabdhahan ilaah weyne waaxida 50-kii dhaafa ay tahay, waa laysa dhihi karaa haa, gabadhaas menopause ay gashay, da-deeda aaday u badatay, so way gabtay xilligii caadeynta waa la dhihi karaa. So markay gabdhuhu isxisaabiyaan, hadday ogaadaan inay da-dii dhaqmaadka ku jiraan, dareemaana caadadii inayna saxsanayn, waa marka la rabo gabadhu inay isbedel la timaado, isbedelkaasoo taabanayo meelo badan. Haddii horta inta la baaro gabadhii lasoo ogaado in cilado ay jiraan, waa marka la bilaabo isla tacaalkeeda. Isla tacaalkiya marka dadka inta badan waxay raadiyaan hal dhalo oo kaniiniya oo wax lagu xeeriyo, hal dhalo oo kaniiniya oo wax lagu xeeriyo. Adduunkana saasuma shaqeeyo. Hal dhalo oo kaniiniya waxba ma xeeriso. Waa laga soo kaban karaa, laakiin wadada loo maraa waryaalaawa. Okay, Allaha naga soo kabo. Marka gabadhan wax qabina, anigu waxaan dhahaa hays dhiganin, insha Allah. Hadda yadan hays dhiganin, dadaal, ka taxadir bal inaadan soo dhuldhicin oo halkaas aynan ku qabsanin maaragtay ciladahan dumarka haleelo. Waqtigana fiiri intaa jirtid, markaa wax fahantid Lasey 35 sanaa jirtaa, waagaagii baa baryay, waxbaa fahantay. Hadda qiyaasee inta kaaga dhiman 55 sano iyo wixii ka dambeeyo. 20 sano waaye. Haddii aad xaas tahay, alxamdulilah. Haddaadan xaasayn, Allaha kaa yeelo. Fududee wax khafiifi, Ilaahay bari, isnafaqee, horay u orod oo raadso. Ilaahay owlaad ha ku siiye, bal in aad calafkaaga adduunkan ka qaado xagga owlaadda, insha Allah. Haddaad xaas tahayna, bal waa baraarugtaye, bal hadda boos u bannee la tacaalka caafimaadkaaga iyo arrimahaas. Hadday noqoto in ciladu jirto oo inta la baaro gabadha ciladu soo baxdana, de kolley waxaad isku dhigdhigataa ma yaalaane, isbedel raadso. Isbedelkiia marka waxaa la rabaa in loo fahmo inta dhiirigelinta dhageysata igu xiran, insha Allah, in loo fahmo xagga ducadaas Ilaahay inaad barido, kabacdi farxad iyo inaad la imaato moral wanaagsan oo nadiifa, insha Allah. Wixii shar Allah naga qabto, dhammaanba Allah kaa qabto. Arrinka kale waxay tahay in aad diyaaro tahay wax walbe oo noloshaada laga bedelaa ama lagu soo kordhinaa, kab iyo karinba. Maanta digsigaa wax ku cunto ama koobkaa wax ku cabto haddii la bedelaayo, waa inaad diyaaro noqotaa. Ma aha inuu qofku dhaga adayg lasoo dhexgalo isla tacaalka. Taasu waxaa marag u ah ama markhaati u ah mahmaahdii ahayd "Qof bukow boqoli kuu taliday". Maanta haddii aad bugto ama aad wax tabanayso, waa inaad u xasiloonaataa, aad u indho dheerdheeraataa, u dhago dheerdheeraataa, u qalbi furnaataa wixii aqoonaba. Xataa ha qaadan talada haddaa rabto, laakiin bal tala doon noqo. Talo qofkii lahaa qofkii qaata iskalaa layiri, ama qofkii raadsadaa helo. Tala waa tii Ilaahay. Marka inaad tala doonato waa fiican tahay. Marka wax walba oo lagaa bedelaa ama wax walba lagugu soo kordhina iyo wixii su-aala, qof kuu hadlaaya male. Haddaa xataa dhaqtar u tagto, cid kuu hadlaysa male. Waa inaad hadli kartaa. Jirkaaga waxaad kala kulantay waa inaad sheegi kartaa. Dhakhtarka kulama noolo, jirkaaga ma ogo, canug yaroo mas-uul ka yahay ma tihid. Xataa wax kastay noqoto, naftaada gudaheeda adigunbaa ka hadli karo. Marka inaad hadashaa waa muhiim. Waxyaabaha qaarkood marka hadal laysku dardarsaday soo baxaan, sida daalka ama qaarqaleylka, jir ololka ama kuleylka, dhididka, jir gariirka, xasuus la-aanta, lafa garaaca, hurda qalqalka, calool istaaga, jirka soo shiiro, jirka nabraha leh, jirka xididadiisa dhan kacsan yihiin, jirka barbararo, waxyaabo badana iska jiro oo tabar la-aan ah oo jirka lagala kulmo, dadka qaarkood ay dareemaan. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma caloosha, ma beerka, ma dhiig wadeenka, ma xanuuno kale iyo disease jirka taabtaya? Maxay ku dhacda? Ma dhihi karno cunto qaldanaan qaadanaa. Waa la gaboobaa, of course, waana la dhintaa, laakiin dhuudhuujinba dhinaceeda markii loo kaco, haddii laga yimaado ducadaasaad Ilaahay baryayso, laga kala yimaado mida kale ka magangalka sharta ibni aadankaad Ilaahay ka magan gasho, iljin iyo il insi. Arrinka kale waa naftaada nasteexinteeda iyo keergareynteeda. Marka dadkii ma rabaan in wax badan ay dhex galaan, gurigooda wax ka bedelaan, weelkay wax ku cunaan wax ka bedelaan, cunaday cunaan wax ka bedelaan, qaabkay dadka ula hadlaan, dadka qaarkood inay ka gaabsadaan, dhakhaatiirta ay mar walba weydiiyaan waxyaabo badan oo baaristooda hormoona, baaristooda caafimaada, arrimahaasoo dhan in ay dhex galaan. Dadku ma rabaan. Waxay rabaan waa bukaa, hal dhaloo kaniiniya, waa bukaa. Caadadii oo dhan oo wax badan oo nafaqa ay ka maqan tahay baa waxaa lagu leeyahay ii sheeg hal kaniini oo ku toosiya. Hal kaniini ma toosiso. Nafaqada nafaqo ugu fiican xataa haddaa qaadato, hal shay wax ma qaban karo. Marka qofka waa inuu tanasul badan sameeyo. Wadada loo maray adag markaa idin leeyahay waxay tahay inuu qofkii diyaar u yahay wax walboo la cuno, wax walboo la cabo, systemka dhan ee lifestyleka loo yaqaano inuu qofku bedeli karo, inuu raad raaci karo qofku wixii markaas la yiraa caada u roonba. Dad badan waxay dhahaan waa igu adag tahay xilliga hadda taagan inaan saa u raad raaco. Hadday kugu adag tahay, dhib ma leh, laakiin adigu waqti makaa kala go'a. Lase adoo 45 sano jiro ayaad waxaad bilowda inaad tirahdid waa igu adag tahay inaan raad raaco wixii u roon caadadoo dhan, ama wixii u roon hormoonka oo dhan, ama wixii u roon caafimaadka oo dhan. Waayahee, waqti aad ku laaglaagsataa kuuma harin. Haddaad 25 sano jirto oo tiraahdid am tired, sanadaan waday ama labaan waday inaan korka quruxsado, gym isku tuuro, nafaqada bedesho, aan Gabar yaroo dhalinyaraha gacanta isku qabata aan noqdo. Yes, 10 sano kabacdi haddaad soo noqotid, still 35 sanaa jirtaa, 10 years haddaad maqnaato. Laakiin 45 markaa jirtid, waqti aad kusoo 10 sano noqotaa ma jirto. By the time aad soo noqoto, 50kii waaba dhaaftayba. So maxaa meesha yaallo? Wax meesha yaalla male. Marka waa aqbal waayeelnimada un waayeelnimadaada. Haddaad Ilaahayba ku daysto intaasood nooshahay, waayeelnimadaas un ku noqo waayeel xayiya, waayeel lafuhu aynan garaacmin ama burburin ama candharin ama xasuus beelin ama ilkuhu ka quban ama indhuhu ka daciifin, dhaguhu ka daciifin, abateedka ka xumaanin. Ciladaha waayeelka lagala difaaco dhan un adiga ama laga difaaco. Marka gabar yar unbay howlo ag taalaa, qaas ahaan gabar dhalinyaraa dhaqmaad ku jirto, ilmo doona. Waana naga ka hadalna ciladaha maaragtay hela gabdhaha. Allaha naga qabto. Ilaahay baa garanaa cilad walba meeshay ka timid. Adiguba is wareyso, xaaladaada adaa og, noloshaa soo martay adaa og, nolosha aad ku hanweyn tahayna Ilaahay baa wax ogay, adaa og. Soo haddaad ilmo raadinaysa, Ilaahay baa bixiyo. Waa marka lagaa rabo inaad systemka dhan wax ka bedeshid, insha Allah. Sida lagu garto inay infertility jirtana, kolley mala mala maaha, kuma lihi. Aniga naftirkayga haddaad ila waranto, waxaad ii sheegto unbaan ka dhex garan karaa wixii cilada. Laakiin haa, saas baduu xaalka kaa yahay, infertility ku hayo kuma dhihi karo, waa lagugu dambaabaa. Waa in bloodkaaga la baaro ama dhiiggaaga blood work lagaa qaado oo dhiiggaagaas laga soo shaqeeyo oo lasoo ogaado leveladaada. Markaasaa dhakhtarku diagnose kugu sameyn karaa inay ciladu jirto, ama uu ku dhihi karaa dhakhtarka cilad ma jirto uu ku dhihi karaa. Marka saasu fahma, wax maqan Ilaahay baa og. Gabdho badanoo inta cararay, dhiig xataa haynin, dhiigu ka qalqalsanaa, isu soo baaray baa waxaa lagu yiri waxaa qaldan nafaqooyinkaaga yar. Soo markii dhanka nafaqada lagala shaqeeyey, way soo kabteen, Ilaahayna waa u saqiray arrinkoodii. Way jirtaa gabdho reer dabiibo isu soo baaray oo markay isbaareen burooyin lagu sheegay raximka ah, la ogaaday waxa caadadaba qalqalka ridaa waa burooyinkan. Kabacdina burooyinkii laga xeeriyey ama dabiici looga xeeriyey, ama gabdhaha qaar ayba u mareenba qaliin u mareen. Marka anigu qaliinkuma sibooda, waayo riski uu leeyahay. Waxaa dhici karta markii la guda galo in raximkii laga joojin waayo dhiig, laga soo celin waayoba caadadii. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco prolapse wax la yiraahdo, raximku isku dumo. Waxaa dhici karto in burooyinkii burooyin kaloo ka badan ay yimaadaan. Waxaa dhici karto completely inuu menopause soo sida u shaqeyn doono ma naqaano, waayo wixii lasera lagu gubay ama technologyga haystaan ku sameeyeen ama qalliin caadiyaaba la sameeyeyba sidii baby camal. Haddii xataa lagu qalo, waxaa dhici karto, ama gabadha la qalo, waxaa dhici karto in sanad uur ha qaadin la dhaho ama 2 sano inta ilmaha layska ilaalinayo. Dadka isticmaala birth controlka, waxaan arkay gabdho badan oo isticmaala birth control ama family planning, intay isdhahayeen qaliina meesha galo, sidii baby in laga soo saarayo meesha loo qalay, dabadeedna waxaa dhacday in gabadha dhiigaba usoo noqon waayo. Dadka qaar waxaa dhacda iyadoon wax birth control la siinin, gabdhaha qaar ayagoo madax bannaan isqalaan oo burooyinka lagu sheegaa, inuu dhiigaba automatically joogsado. Hadhowna dhaqaatiirtay dhaheen, "Maxaan ka qaban karnaahe?" Marka intaa dhiiggaaga heli kartid waa rajo. Haddaa dabiici qofku iskula tacaali karana waa rajo. Haddii dee Ilaahay la baryo qofkuna uu waxba ka daba dhiganin, hawsha ugu badanoo meesha taalo waxay tahay wax la cuno la bedelo, biyo nadiifoo la qaato, cunto nadiifoo la qaato, dawo fiicanoo la qaato, jimicsi lagu daro iyo wixii kaloo ku habboonoo dhan la sameeyo. Raximka maskiin waa wuxuu ka mid yahay xibnaha haddii la abaabiyo, la nadiifiyo, la nafaqeeyo, soo howl celiyo. Laakiin waa in laga ilaaliya xagga qalbiga ciishoon ama qofka degdegaya ama qofka xanaaqa badan ama qofka cabashada badan ama qofka un wax un tabanayo in laga ilaaliyo, waayo qalbi nadiif oo xasiloo degan oo saliima si lagu helaa waa adagta. Adduunka waa iska howlo badan yahay. Marka abowgaasaa loo baahan yahay iyo adigu inaad uga soo go'do adduunka kale. Maanta haddaad isla tacaalaysid, lama kala go'o. Dadkuna waxay rabaan inay shaqo tagaan, inay adduunkooda raacdaan, dabiibkana ay wadaan. Way fiicnaan lahayd, laakiin dabiibka asaa howla. Intaad ku mashquulsan tahay isla tacaalkaaga, of course 10kii sano cimriba sanadaa lagu xisaabay. So intaad naftaada la tacaalaysid, waa inaad Howlo badan ka tagtaa. Of course cunadii xataa waa soo gelaya, qaabka u hadashidaa soo gelayso. Okay, haddaan usoo noqono topic-geeni wuxuu ahaa Allaha la garab gala inta lifestylekooda bedelanayso oo dhan. Sidee lagu gartaa infertility inay jirto? Waxaa lagu gartaa horta inaan la caadoon kareynin ama xagga caadada ay ciladu ka jirto. Mar kalena waa loo dhimriyey oo waxaa layiri irregular menstrual waa lagu qaadi karaa pregnancy. Waa run, caado qalqal waa lagu qaadaa uur, laakiin he yaa garanayo? Waa adigu iska nasiib, shul iyo shal. Qof waqti haayana shul iyo shal ma galo, waad ogtihiin. Gabar waqti haayaho shul iyo shal ma gasho. Gabar siyaado iska rabto, hadduu Ilaahay ku siiyana kheyr, hadduu Ilaahay ku siinina alxamdulilah, kuwaan alloo ilo kori ka taagan tahay. Haa, gabadhaas no problem, caado qalqalkeeda ay iska haysan kartaa, wixii ay ka babedeli karta caafimaadkeedana way ka babedeli, markaasi wixii u hagaago waa iska un, haddaan helana kheyr, haddii kalena waa ka. Laakiin qof desperate ah oo aan weligeed ilmo dhalin, Ilaahay baa bixiyo, way ku qasban tahay in ay gabadhaas ka fiirsato xaalkeeda. Waxaa xaalkaas ka mid noqon karo symptomka xanaaqa iyo waxaa iyo kurbado badan gabadha haddii lala qabo kale, afaaraha masayrka, deyman hadday jiraan, xoogga saaro, iska kala faaruqiyo, ka dhex baxa. Arrimaha kale waxay noqon kartaa daawooyin culus hadduu qofku qaato oo dhaqaatiirtu u qoreen. Ilaahay ha caafiyo qof walba wuxuu tabanayo. Arrimahaas xataa infertility way keeni karaan. Arrimaha kale, haddaynan ahayn da'da, haddana ahayn weightka ama cayilka, wixii balwada. Anigu ma dhihi karo gabar walbee nool balwad ma laha. Dad baa balwad leh, dad baa sigaar ka cabo, dad baa jaad cuno, dad baa wax kale uun isku hagaajisto arrimahaas oo fiicnayn, dadaa shiishada cabo iyo waxaas lamide. Marka adigu wixii balwadaba, waxaa balwada marmarka qaar soo galo macmacaanka, balwadoo kale waayo, kuma fiicna, high insulin level infertility keentaa, ma fiicno. So taana lama amaanin. Arrinka kale ee balwadda ah waa waxaan doonaan sameynaa, like xilligaan doonaan seexanaa, xilligaan doonaan wax cunaa, waxaan doonaan cunaa. Naftirkeeda waa hab dhaqan qaldan oo sidii balwadii oon layska dhaafi karin. So taasna waa in arrinkeeda wax laga qabto. Arrinka kale, waxyaabaha chemicalka dadka marsado, sida dawooyinka laysku caddeeyo, jilicsada timaha la marsado, waxyaabahan keratin maa la dhahaa, timaha la mariyo, timaha lagu qurxiyo, jilcisadii, relaxingka, arrimahaas oo dhan ayaguna infertility toosa ma keenaan, laakiin isku geyngeynta chemicalka, yes, aakhirka way keenaan arrimaha. Arrinka kale waxay tahay dadyooga maray operationka xagga raximka ama caloosha laga daldalooliyey, wixii lamida, ayaguna way keeni karaan oo waxaa prolapse ka dhici karaa, tubooyinka isku dhegi karo, raximka naftirkiisa hoos usoo dumo oo hoos usoo liico. Ciladahaasoo dhanna ma la amaanin. Marka still mar walbo dhinac kasta laga soo dhuudhuujiyo, waxaa dhici karta qadarta Ilaahay in ay maaragtay khatar ka timaado, oo wixii hadduu Ilaahay kuu qadaro unbaa la helaa. Haddii marka Ilaahay kuu qadarin, khatarta ka imaanaysa waxay tahay inuu jirkaagu ku adkaato inuu ilmo dhalo, because Ilaahayba kuuma qorin. Marka taasuna waa qadar Alle, in la qaato way fiicanta, laakiin dadku khatarahaas duceysta, sabra, sadaqa la baxa, baari noqda, sida un adigu Ilaahay markaad barida Ilaahay kuugu naxariisto falkeeda gal. Haddii lagu helana alxamdulilah, haddaan lagu helin de Ilaahay mar walba in la baryaa waa waajibna saaran. Okay, ma keentaa caado soo dhaqsato oo less than 21 days ah, ama 21 maalmood ama 21 maalmood ka hoose caado timaado, infertility ma keentaa? Dabcan haa, waxaa loo baahan yahay space ama faraq aad ku ugxaameyso. Marka Ilaahay baa waxaan iskugu talagalay, laakiin waxaa la ammaanay markay adiga 21 habeen ay kasoo wareegto ama 3 isbuuc in aad caadooto, isbuucna aad biisita, waayo caadadu bishiiba maraa la helaa. Laakiin hadday isku dhowdahay oo labadii weekba dhiiga kula yaalo, ama spotting period waxa loo yaqaano, labada caado caadooyin kale wax kaloo dhiigaga u dhexeeyaan, marka waa wax u baahan in lasoo baaro. Waxaa la yidhahdaa short luteal phase ama wareega dhiiga ayaa short ah. Marka taana in lasoo baaraa fiican insha Allah. Waxyaabaha kale, just dadka dhagaha adag oo aanan Cunto kasta cunin. Qofka hadduuna ku xanuunsan xataa waxaa dhacdo dad dhahay, "Uf, ma jecli, ish, ma jecli," dadka cuntada ish isho ama loo yaqaano picky eater. Marka dadka picky eater ah ama cuntada cunto badanba aan cunin, ama gabdho waxaa jira u arko wax fiican inayna cunto badanba cunin, hadday cunto yar cunaana cuntadii ay tahay caynteeda cunto Soomaali. Marka wax yar oo bilaa nafaqaa oo cunto Soomaali oo goorkaa doontaa haddaad cunto, infertility waa ka imaan kartaa, waayo wax nafaqaahoo jirkii nourishment siiyo oo maaragta value haysta ma aadan cunin. Marka wixii waxay iska noqotay wax yaroo carbohydrate oo yaroo yar, ama koob shaaxa ama xabad sabaayada ama yaroo bariisa ama wax yar yaroo un adigu hal xabo rooti, wax yaroo dhandhanaanoo lagu cuncunay oo hadda markaa doonto maalinta dhana. Intaas dadka qaar waxay diidayaan inay kala daataan, inay cayilaan, inay buluq buluq noqdaan. Marka adoo cunno fiican cunaayo, jir qurux badan oo dhalaal badanna waa haysan kartaa, sababta oo ah Ilaahay idankiisa waxaa taas kuu suurtagelinayo cuntadiyaa nafaqa leh, adigana waa gubtay oo waxaad samaysay you exercise, you burn your fat. So cunto nafaqa leh oo nutritional value leh iyo waxyaabaha essentialka, waxyaabaha fitamiinka, and then you also burn the fat oo you exercise, movement badanaa samaysay. Taasoo aan u aragnaa dadka ajnabiga ee gymka tago ee aad iskugu rooroon ee waxyaabahan nafaqada la qaato inay da'da karin, inay dhasha Ilaahay baa bixiyee, ay xagga sexualitygooda xataa active yihiin. Meesha gabdhahan kale cuntada aan fiicnayn qaataan, dareenku ka tagaa, dhiigu ka tagaa, korka dhan qaleyla, macdantu qaleylayso, gudaha raximka burooyin ku leeyihiin, hormoonkooda dhan uu qadka ka baxay, oo mararka qaar gabdha yaryar lagu dhaho ugxaantaada 70 jir camal ay u shaqeynay. Waxay ku dhacdana lama yaqaan, laakiin ogow waxa waaye gurigay ka bilaabataa sheekada. Marka haddii gurigiiba uu xaalkiisa saas iska noqday, then ugxaantan waa wax ubaxoo kalaa. Haddaad beerto ood nafaqo fiicanna nafta ku waraabiso, yes, waa helaysaa jawaabteeda Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Haddaadan wax fiican siinina de la heli maa. Marka infertility markii laga hadlaayo, meelo badan in laga fiiriyo. Taas waa idin leeyahay, hal xaboo kaniiniyada ma qoyn karo. Lasay qofaa dhiigga subag ku haysto, dhiigga macaan saa'ida ku haysto, lafuhu densikooda fiicnayn oo osteoporosis haysto ama waxyaabaha lafaha ku dhaca, arthritis wixii lamida, dhiig kar iyo symptomkiisa haysto, cholesterol iyo symptomkiisa haysto. I mean, iska wad un maanta oo dhan. Muscle spasm oo haystaa, nafaqooyinka muscleka ma haysto ama masaladooda waxaa ku yar nafaqada ama oxygenkaaba ku yar, caloosha bakteeriyadeeda badan oo alkaline maaha, colonkaa fadhiya ama mindhiciraha hoosaa fadhiyo iyo ma arkino arrimahaasaa xoogaa ciladu ka jirtaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan saaxiibadeeda qaaligayo. Markii dhinacyo badan laga fiiriyo, wax kaloo jirana anagu ma naqaano. Markii maalin kasta noloshaada lagaa rabay 5000 oo tallaabo haddaad yar tahay, haddaad qof weyn oo qaangaara tahayna 10,000 oo tallaabo ama 2 saacadood oo activity, de meeqaan khasaarin oonan dhaqaaqin. Haddii habeenkii 8 saac, 9 saac oo hurdaa lagaa rabo, meeqaan dhafarna xisaabtama, maxaa orod lagu gaaraa? Haddii nafaqo lagaa rabo 2000 calorie oo nafaqo leh oo nutritional value haysato, ood less nafaqo aad haysato iyo cunto Soomaali iyo too much carbohydrate waxaan fiicnayn, then maxaad u malaynay? Cuntooyinka qaarkood ee adduunka laga helo, ee sharaabka laga dhigto, ee boorashka lagu darsado, ee maraqa lagu darsado, ee dhir walba leh, ee raximka u roone, ugxaanta u roone, caafimaadka u roone, danahoo dhanba u roon, wixiiba haddaan la isticmaalaynin. Oo mararka qaar waa idinkaga sheekeyn jiray haddaad channelkeena kala fadhidaan, waxaan idin dhihi jiray, ka warrama bambeelmadoo kale. Soomaali iyo dhaqankeeda dad dhifa maahane, Rabadaanka Rabadaan dabcan xilligaasna waa soo go'daanba u malaynaya baan bambeelmada la miirtaa. Marka maaha inaad markaa qofku jabo masagada loo kariyo ama haruurka loo kariyo. Qofka marka dhiigla-aan lagu soo sheego in timirta iyo caanaha wax la siiyo, qofku mar walba waa inuu heli karaa, Allaha u sahlo, Allaha u sahlo, maaragtay cunno fiican waa inuu qofka heli karaa. Sidoo kalena qofka markuu isku rooroon yahay, den cimilo kuma xirno, mar walbe ama awood dhaqaale leeyahay qofku nafaqo raadsadaa. Okay, arrimaha kaloo jira waxay tahay isku roon muruqata. Waxaa loo dhahaa isku roon xad ma leh, habeen iyo maalin, subax ilaa galab, xilli kasta nafteeda waa u roon tahay, wax walbo maslaxadeedana waa raadsataa.
Marka arrinkan infertilityga dadka raba inay iska reebaan, hadda waa in isku roon la noqdo Ilaahay idankiisa. Okay, arrinka kale waxay tahay in la raadiyo information. Waa maqasheen aan malaynaa, habar fadhida lagdin la sahlan qofkii dhul maraa dhaaya leh. Marka adigu haddaad iska fadhido, wax walba no problem aad soo dejisato, waxa socdaaho waa waqti, waqtigina ma aha wax easy kusoo noqonayo maaha. Oo maanta lama dhigi karo 10-kaas sano waxba maan fahansanaynin, hadda gadaal iiga soo kaba. Sheekadaa ma shaqeyso, waa un ka soco ka soco ah. Marka wax kasta gadaal waa ka qabsan kartaa, laakiin fertilitygaada gadaal kama dhuudhuuji kartid. Sabar Allaha kaa sii waay. Marka signkaas dumarka ay ku garanayaan inay infertility haystaan maaha wax layska dhayalsado, waa wax loo kaco. Arrimaha qaarkood waa wax kaaga xiran dhakhtar meel walbaad adduunka ka joogto. Hadduu qofku soo dejiyo maxaa keenay, anigu ma garanayo. Aniga inta kun oo qof i weydiisay maxaa cause gareeyey inuu dhiigga iga tago, horta taas waa su-aal anigu aan kaaga jawaabi karin, laakiin adiga iskaga jawaabi kartid. Gabar walbo tiraada dhiiggayga maxaa ku dhacay, mama, I don't know. Maalinaa qaylidaadan ogeyn, habeenaa dhafartaadan ogeyn, cuntaad qaladaadan ogeyn, tukuu saxanaadan ogeyn, waxaad asxaan geysataana ogeyn, waxaad uquba geysataanan ogeyn. Marka aniga ma ogaa karo, adiga is og, adigoo is xisaabi, adaa danahaada garanaa. Maxaa kuu soo haray? Xaggee laga maraa? Kow, Ilaahay baa wax og, laakiin qofkii aqoon kugu dhaamo baa loola tagaa. So arrinkan caado kugu dhici weyday, dhakhtar ula tagaan ku dhihi lahaa, waayo anigu ma aqaani. Dhakhtarka ula tag, aan dhakhtarka soo weydii. Insha Allah amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, arrinka kale waxay tahay ka fooljignow da'du. Da'du hadday socoto, anigu ma garanayo saad wax ku xeeri leed, qaas ahaan arrinka haddaad u rabtay in owlaad la dhalo. Haddaad caafimaadkaada guud u dhuujisanaysa, waa okay. Waxaad isticmaashaha wanaagsanba kaaga darimayaan. Tartiibtaada u laaglaagso, waayo adigu waqti kaa cararayo iyo ilmo aad rabto inaad intaadan gaboobin aad dhasho iyo arrimaha meesha ma yaalaan. Waa caafimaadkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, Ilaahay ha kuu toosiyo. Laakiin gabdhaha ilmaha isku diyaarinayo, fadhi idiima yaalo, waa inaad xoog xoog aad saartaan danihiina. Okay, ma laga soo kaban karaa infertility? Yes, cilad walba haddii sidii ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaaye, haddii arrimaha aad kala qaadqaado, insha Allah Ilaahay baa wax bixiyo. Horta ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Marka adiga aad noqoto, insha Allah, caafimaad aad hesho ku guud iyo ku gaarba, micnahana aa fahanto, Ilaahay baa bixiya, inaad isla tacaashaaho waa kuu sahlan tahay. Marka waa kaa. Arrinka kale, dadka way dhib badan yihiin. Haddii dadku dhibayaan ama lagu roorooneyn, dhibkooda ka gaabso adiga. Roonaansho aad qof kale ka sugaysana, adiga isku rooroono. Taasid Ilaahay kuu roonaado. Haddii la hadiyad loo baahan yahay, adiga isi sii. Haddii nafaqa loo baahan yahay, adiga raadso. Allele hadduuna qarashka ku xanibayn, hadduu ku xanibayana, orodoo shaqo tag. Taasid waxaa noo jooga dad badan oo lasoo koobi karin oo shaqo tagay oo maanta daqli haysto oo Ilaahay wax siiyey. Laakiin haddaad gacanta hoorsato, waa tii layiri bugto badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Marka qofka qof kuugu jecel adduunka ee adigaba ku jeclaaday kuu xishay baa ma awooda ku dhahayo, hadhowna kugu xakumaayo, ma heli karo. Marka ciladahaasna mar kale aan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan shaqo taga, part time ba adoo shaqaysatid oo 2 saac ama 4 saacadoodba soo shaqaysatid, kaa badan nafaqadaad rabtaa gadan kartaa. Taad ayaan urursatood dhakhtar u tegi kartaa, isoo baari kartaa. Intaad tabaabashaysataad culamo u wacan kartaa, Qur-aan lagugu aqri karaa. Intaad wax urursataad xataa sadaqa la bixi kartaa Ilaahay idankiisa, Ilaahay inuu wax ku siiyo. Cuntadan caadigaa freshkaa la cunana nooca ugu fiicanaa gadan kartaa. Marka xoogso, waana kuu jimicsi. Socsocodkaas xataa waxbuu kuu galaa ama waxbuu kuu taraa. Lacag yarna waa ka helaysaa saad caafimaadkaaga u dhuudhuujisato. Marka gabdhaha ku dhiban dilanka soo noqnoqdoo kale, tabaabashaysta, cilada meeshay taala raadiye. Gabdhaha haysto, Ilaahay baa waxaaye, ciladan la yiraahdo PCOS ama polycystic ovarian syndrome, iyaduna infertility way keentaa. Tabaabashaysto, iskala tacaala. Gabdhaha haysto ugxaantooda oo low ah oo shaqaynayna ama daciifa, adinkuna tabaabashaysta. Infertilityga waxyaabaha keena aaday u badan yihiin. Infectionada raximka ku dhaco sida endometriosis, polyps, Sidoo kale scar tissue, prolapse uterus ka noqdoo kale, waxyaabahan adigu hormoonka ciyow keeno, menopausekan ciyow soo gudagalay oo kale, nafaqa laanta, wixiiba wax dhaqaale lagu xeeriyaa loo baahan yahay, maskax deganoo wax lagu fahmaa loo baahan yahay ilaa idankiisa, dhaqaatiirtana in laga garabsado insha Allah, wixiina talo tusaale nafaqa la duldhigo. Marka waa kaasaa infertility, saasaa lagu garan karaa. Da-dana waa ku xirantaa mar walba da-daada qiyaas. Haddaad rabto inaad dadaashana, insha Allah waa dadaali karta. Hadday kugu adkaatood faraha ka qaadana, Ilaahay qalbiga kaama raaciyo. Intaad haysato adduunyadada iyo duunyaba Allah kuu barakeeyo. I love you so much. Ani Maama Waana waaye. Halkaan fadhino waa Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena qolka caada sixistaan fadhinaa. Ilaahay idankiisa caadada Allaha saxo intay ka qaldan tahay. Nafaqada hortiina taala insha Allah doonta, faahfaahintiina idiin qaaskaana waatana, iyaduna dhageysta. Tan YouTube ka bixi doontana iyadoo hadal ahaan dhageysta. Labada dhinacba isku dhufsada insha Allah. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ilaahay baa waxaayo, annaga wax ma hayno. Sida lagu garto infertility inay gabadhu haysana waa symptomyada aan ka soo hadlay oo dhan. Sheekadan haddaad dhegaysataan, halka aad ka bilaabaysaan danihiina adinkaa og. Qof caafimaad qabana waxaan dhihi lahaa oo dhegaystana, ha isdhiganin oo ha sugin intay ciladu timaado. Biyo intaa laysku ay kusoo gelinaa layska moosaa. Insha Allahu kheyr, danahaaga bal soo baarbaar, caafimaadkaaga soo ogow, raximkaaga howlihiisa, tubooyinkiisa, ugxaantiisa iyo levelada hormoonaadkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Isku roona noqo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Qofkii xanuunsanayana ciladii lasoo sheegay haba fariisanine, fadhiga uga kac. Haye, gabdhahan gaar iyo gooni ula shaqey, adinkana salaan sare. Haye, nafaqaba ka nafaqo meeshay u roon tahay Ilaahay daawaha ugu daro. Sii qaata, doonta, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Allah idinla garab galo dhammaantiinba, aamiin yaa rabbi. Haye, waxaan usoo guurnay si toosa official channelkeenan Dabiib iyo Dadaal. Insha Allahu kheyr, wixii dhiirigelina inta kala socda channeladeena kalena marka aan tagno ayay inoo tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa idin salaamaha insha Allah. Yaan wax laga walwalin, Ilaahay waa korba feyde. Qofka Ilaahay baryo oo Ilaahay wax kheyr la weydiisto ma khasaaro. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Infertility ama infertilityga dumarkane symptomyadaas ha laga warqabo, ha la ogaado, ha la baaro, ha layska difaaco hadday jiraan. Haddayna jirin, Ilaahay ha laga magan galo. Marka waa kaasa causeka ama waxa keenana lamaba ogaan karaba. Qof walba siyay infertilityga ku qabataa. Qof ay cara fara badan oo ku dhacday ka gaartaa, qofaa nafaqa darro ay ku dhacday ka gaartaa, qofaa qabow jirka ka galay ama meelo qaldan oo qofka ka shaqeeya ama guri gabooba qof ku nool ay ka gaartaa, qof da-day ka gaartaa, qofba siyay ku gaartaa. Marka Ilaahay baa garanayo. Marka waxaan waa wax iska jiro oo waana wax caafimaadka soo food saaro. Cuntadaasaa ka qaaday laguma dhihi karo, waayo cunto qaldan dad cunayaaba Ilaahay ilmo caafimaad lagu siiyaa. Ilaahay baa garanaya meeshay kaa gaartay. Laakiin hadda iyo dan wixii ku roon raadso, danahaaga raadso, dhakhtaradaada u tabaabushayso insha Allah. Waraysigaaguna ha wacnaado. Waxaa la yiri qofaan afkiisa ku ciil bixi karin waa ciil qabaa. Marka afkaaga waa inaad ku ciil bixi kartaa. Ummadda warayso, dhaqaatiirta warayso, adiga caafimaadkaaga isku fiirso. Haddaad mar walba wax macmacaanka ku badan yahay aad cunaysid, cilada adaa isku horseeday. Haddaadan cunto cunaynin ood cunto fiican cunayn, Allah idin siiyo risaq kheyr qabee, waa adaa isku horseeday. Haddii maaragta aad amar taaglayso ood mar walba wixii kuu roon aad diido oo waxaan kuu roonayn daba orodo, adaa isku horseeday. Marka waa inaad dhaganugulaataa oo waxyaabaha dumarka dhibaatada ay ka gaarto, sida cuntada qaldan iyo xanaaqa badan iyo dhafarka badan iyo biyo la-aanta iyo waxyaabahaas oo dhanba aad maaragtay ka foljignaataa ood iska xalisaa. Ilaahayna waxa idin siiyo. Haddii maanta oo dhan qof walba lagu qiyaaso inuu wax walba iska heli karo, dadka qaar aan waxba heli karin. Ka raalli ahaada haddaa waxaa iska bedel intaan ku dhaha awood dhaqaale ayna ku lahayn, see la yeelaa? Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay idii sahlo, aamiin yaa rabbi. Channelka haddaad saaxiib la tahayna waa ku kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale. Gudaha haddaad fadhidana insha Allah dheefta qaado, waa inoo iyo qolka kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii su-aalaha uruurso, ani adiga markaan isa soo qabano.
Gaar aan uga sheekaysano siduu xaalkaaga yahay, wixii markaas kaa dhidhimanoo nafaqaana ha lagu siiyo. Kabacdina wadada aad ku socoto isla tacaalka Allaha kuu saqiro, Allaha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Mar walba qofaan isa soo qabanaa, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ishaleeli weyno, iska sii tabaabashayso. Waa inoo iyo markii aan ishaleelno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamo, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaad channelka fadhiisana salaan sare, haddaad gudaha programka ku jirtidna mama salaan sare. Insha Allahu kheyr, weligaa niyeyso inaad muraadkaaga heli doontid, waayo Ilaahay baa haayo. Dad badanoo waxaan arkay aad u rajo beelsan, haddana markay Ilaahay baryeen, tanasuleen, guulaysteen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baa wax idin siiyey, anigu wax ma haayo. Waxa aad raadinaysiin Ilaahay baa haayo. Ducada idinku kabaa, wixii daryeelo idin soo hordhigana Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin ya rabbi. Dhammaantiin heesalaan sare, waa isku soo noqodkeena kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.